Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo meel kastoo aad joogtaanna. Waqtigu ha idin wacnaado. 2 sano kadib aynu wax iska weydiino maqnaashihii Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil baa dhimatay, Fahad Yaasiin baa dilay, Farmaajaa qarinaya. Intee bay ku dambaysay? Gabadhii Hawiye ee Gaal Jecel waana laga dilay, halkee bay ku dambaysay? Kiiskii Ikraan 3 sano ayaa madaxtooyada la joogaaye. Walaalayaalow, 3da sano oo ay Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay joogaan, hal maalin kiiska Ikraan Tahliil ma ka maqashay? Qodobka koowaad ee barnaamijka, xaaladda kiiska Ikraan ayaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Saddex marxuum ayaa dhabarkayga dambe ka muuqda, waana saddexda marxuum ee dhiigooda kursiga lagu koray: Xildhibaanad Aamina, Allah u naxariisto, Ikraan Tahliil, Allah u naxariisto, iyo weliba Injineer Yariisow. Saddexdan si Farmaajo loo jibiyo ayaa dhiigooda loo daaday. Hadduu hadalkaygu been yahay, maxaa loo waayey baaritaanka kiiska Injineer Yariisow? Waxaa horena lagugu sheegay kaamiradii duubtay Injineer Yariisow dilkii loo geystay ama qaraxii lagu qaarijiyey, hebel ayaa la baxay, isagaa sirtaas haaya, Farmaajaana loo geeyey. Ninka kaamirada xarunta gobolka la baxay waqtigii dilka Injineer Yariisow ma taqaanaa? Hadda xil intee ayuu ka hayaa dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Injineer Yariisow nin Abgaal ayuu ahaa, Abgaalow kaca, dowladda Farmaajo naga dishay Injineer Yariisow. Intee bay ku dambaysay? Barabagandadii iyo huhaadii la sheegayey ayaan rabaa sirtooda 3 sano kadibna inaan sii fashiliyo. Soo dhawaada. Horta aan raaligelin bixiyo, anigu xitaa eedaysanaan ahay, maxaa yeelay saddexdan qof markii la dilayay aniga xitaa intaan ka hadlayay. Dadka beenta loo sheegay ee waxaan jirin laga dhaadhiciyey ee durbaanka loo dhiibay ee qayla dhaaminayaan kow ka ahaa. Marka horta anigu raaligelinaan bixinaya. Waa qaldamay, ma qaldama waa Ilaah. Qofka sideedaba qaldama waxaa ugu fiican qofka qaladkiisa ogaada. Marka horta anigu raaligelintaasaan wada. Wax alle iyo waxay igu shubi jireen anigu maanta waxaan u jeedaa inay ahaayeen barabaganda iyo been. Marka sidaa darteed sirtaan ka shafaya. Ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa iyo Fahad Yaasiin isku duubni iyo kalsooni shacab ay haysteen. Talada dalka inta la hayay meel laga galo ayaa la waayay. Ciidamadii qaranka cirkay geeyeen, shacabka Soomaaliyeed kalsooniyay ka kasbadeen. Qolooyinkii saamilayda siyaasadda magacaasi watay oo waktigaasi baahidoodu ay ahayd mar uun aan kursiga fadhiisto, waxay waayeen kalsooni shacab. Hotel la yidhaahdo Jaziira ayay iska fadhi jireen. Mar kasta shacabka Soomaaliyeed markay shir jaraa'id qabtaanba waa lagu qoslayay. Waa musharaxiintii uu Xasan Sheekh ka mid ahaa. Waxaa la yidhi, sidee lagu kala goyn karaa ama loo baabi'in karaa kalsoonida shacabka Muqdisho iyo Madaxweyne Farmaajo? Meel kastaa laga eegay, meel kastaa laga eegay. Waxaa la ogaaday dadka Soomaaliyeed waxaa lagu kici karo inay tahay qabyaalad, qabyaalad in lagu kici karo. Waxaa la arkay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu ahaa, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow, nin waxbartay, aqoon leh oo aynan been u sheegi karin. Qolooyinkii saamilayda siyaasadda oo Xasan Sheekh ka mid ahaa, Injineer Yariisow haddii dheg qabiil wax loogu sheego dhegaysan maayo. Sidee la yeelaa marka? Aan asagii qaarajino. Miina loogu xiray isla xaruntii gobolka Banaadir, waa la qarxiyey, waa bilaabatay. Marka waa wareey, Injineer Yariisow Abgaala ayaa la dilay, Abgaalow kaca, qofkii hadli kara waa hadlo. Meeshaasaa horta laga karkariyey. Waxaa naloo sheegay in xarunta lagu dilay Injineer Yariisow uu daqiiqado kadib tegey Saadiq John oo waqtigaasi ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir.
Waxay noo sheegeen rag uu Xasan Sheekh ka mid yahay inuu kaamirada gacanta ku hayo, xoog ogaal uu yahay, og yahay cidda Injineer Yariisow dishay. Ko waxay noo sheegeen in ninka la yidhaahdo Saadiq John uu hayo xog dhammaystiran oo weliba waktigii gabagabada dowladdii Farmaajo uu baraha bulshada kusoo qorayay Saadiq John: "Duqa Farmaajo sir baan ka hayaa, haddii uu hadalka sii wado waa ka shifi doonaa, Injineer Yariiso waan ogahay," iyo macluumaadyo kale. Saadiq John hadda waa xildhibaan dowladda ka tirsan, waa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Injineer Yariisow, Farmaajo iyo Fahad ay shirqooleen, maxaa kiiskiisa loo baari waayey? Aaway abgaalnimadii? Aawaray Abgaalow kaca, aaway? Waa wixii aniga laygu siray, waa wixii aniga laygu siray. Ma aragteen Xasan Sheekhu hal mar Injineer Yariisow arrintiisa ka hadlaya? Hal mar ma aragteen? Waa wixii aniga laygu siray. Cid aan iyaga ahayn oo shirqoolkaasi horta ka dambaysa ma jirto. Aniga runtaan sheegaa, runta ayaan mar walba halkaan la soo fadhiista, cid aan ugu aabayeelaya malaha. Xaqiiqdayda hadday laba qofood daawato, alxamdulilah. Yariiso waan ka gudbaynaa. Intaa laga baxay, haye, gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weeraray, haye, waxaa la laayay dhalinyaro, haye, dhalinyaradii meydadkoodii baa halgod lagu wada aasay iyagoo weliba kobahoodii wata. Anigu dadka durbaankaasi loo dhiibaan ka mid ahaa. Waa wareey, gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weeraray 17-kii December, waa wareey, dad baa la laayay. Waxaaba la ii sheegaba waxaasoo dhanba in Farmaajo lagu kicinayo shacabka, wax ka jira aynan jirinoo dhalinyaro dhimatay iyo meel lagu wada aasay intaba aan lahayn. Wax caddayna oo aan gacan ku hayna maba jirtaba. Kadib dadkii diyaa laga bixiyey. Cabdiraxmaan diyow qaata, ma qaadan, waa qaadaya, ma qaadan, waa qaadaya, ma qaadan. Hadday dhab tahay in dhalinyaro lagu laayay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maxaa dacwadooda loo furi waayey? Maxaa loo dacwey waayey raggii hawsha waday? Guriga waxaa weeraray Saadiq John. Hadday dhalinyaro naga dhinteen, Saadiq John maxaa loo maxkamaday waayey? Maxaa xildhibaan looga dhigay? Maxaa loo maxkamaday waayey raggii ka tirsanaa laamaha amniga hadday run tahay hawshii ka dhacday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Farmaaja lagu kicinayay, Farmaaja shacabka la kala jarayay, Farmaaja loogu talagalay dee in lagu soo gabagabeeyo. Waxaa ku xigtay qisadii daba dheeraatay ee Ikraan Tahliil. Weligay intaan wax qorayay ama aan barnaamij diyaarinayay waxaan u dhigo Ikraan Tahliil waa waayey. Sabab Ikraan waa maqan tahay iyo hooyo ooyeysa waqtigii Farmaajo la waayey. Ilaahan idinku dheeriya, hooyada maxaa aamusiyey? Hooyadu marka uu Farmaajo baxay maxay u aamustay? Maalin walba shir jaraa'id ay qaban jirtay. Xusuuso, hooyadu markay gabadheeda soo xasuusato shirka jaraa'id qabanayso maalin ka hor Farmaajo markuu hadlo waayo. Markuu Farmaajo hadlay ka daba hadli jirtay, ay dhihi jirtay gabadhaydii yaa maqan. Farmaajo hadlaya way ka daba hadleen, Farmaajo hadlaya way ka daba hadleen. Markuu Farmaajo aamusan yahay hooyadu way aamusi jirtay. Ayadana waa inoo muhiim inaan runta ogaano. Hooyada Soomaaliyada masaakiinta durbaana loo garaacay, waxaa la yidhi gabadhaada waxaa dilay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Runay u malaysa. Kadib markuu Farmaajo baxayna islaantii aawa yaa arkay? Hal maalin sooma hadlin. Aamina la qaarijiyey, xildhibaanad ka tirsanayd Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo wax ka ogeyd raadka Ikraan iyo cidda dishay. Gabadha ogeyd cidda dishay isla markiiba Beledweynaha lagu dilay. Ma xusuusataan tacsidii xildhibaanad Aamina? Dadka meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Robe. Muxuu yidhi? Cidda dishay Aamina wadka idilaya sidaan u ogahay ayaan u ogahay, u aqaanaa. Sidaan u ogahay inaan dhimanayo ayaan u aqaanaa ama aan ogahay cidda dishay Aamina inay dishay Ikraan. Oohintii tacsidii Aamina hal maalin lama soo qaadan. Waxyaabaha laga dhaadhicin jira marka waxaa ka mid ahayd dacwadda dilka Ikraan waxa ay taalaa maxkamadda ciidanka qalabka sida. So sax maa hadalkay?
Soo hadalkayga sax maa? Dacwaddu waxay taallaa maxkamadda ciidanka qalabka sida. Haye, Farmaajo hortaagan. Haye, hadduu Farmaajo fasixi lahaa, maxkamadda ciidanka qalabka sida way soo qaban lahayd dadkii ka dambeeyey. Hadda Farmaajo waa baxee, maxkamadda maxaa loo fasixi lahayaa? Beeni raad male, beeni raad male. Maxkamadda ciidanka qalabka sida kiiskii Ikraan baa yaalla. Mar alliya markii la damco in laga hadlo, Farmaajo ka soo horjeeda, diidan. Haye, Farmaajo waa baxay, maxkamadda ciidanka qalabka sidana waa dhisan tahay. Shuuta hadduu Farmaajo afka haayey, Shuuta hadda muu hadlo. 3 sano Shuuta kiiska Ikraan Tahliil ma ku aragteen? Almuhiim, dadkii ku qaldamay anaa kow ka ahaa, waa qaldanaa, raalli ahaada. Sheekadan dhanba waxay ahayd sidee Farmaajo kursiga uga tuuri karnaa, inta kaleba sheeka baraley. Marka shalay haddii aniga been la ii sheegay, 3dii sano oon hadda sanadkii saddexaadaan galnay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dheg walba anaa ka garaaca, runtan u sheega. Marka been damboo la ii sheegi kara ma jireen, aan aragna halkay ku biyo shubto. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Burwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.